Sheekh Cabdallah unbaa xalay ii sheegay, waxaad ka warrami doontaa simaat addaaciya annaajixa aw addaaci annaajix, tilmaamaha ama calaamadaha uu leeyahay ninka daaciga guulaystay. Runtii su-aasha isweydiinta le waxay tahay, guusha dee maxaa lagu qiyaasayaa? Ma dadka tirada badan lee raaca? Ma in dowladu qabsado? Yani maa miqyaasu najaax? Waayo dadku, qofku hadduu suuro najaaxa marka hore usii haysto, wixii aan suurada ahayn wuxuu arkayaa inaanay ahayn dacwa naajixa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga warramay nebiye aakhiro iman doona iyadoo aan cidi la socon, mid qof la socdo, mid laba la socdo. Maxaynu ku tilmaamaynaa ambiyada dacwadoodii? Ma dacwa faashilaba mise waa dacwa naajixa? Idan ma huwa almiqyaas? Markaynu dhahno dacwaddani way guulaysatay, miqyaaska aynu ku qiimaynayno ama waxa aynu saarayno, instrumentku waa waxa ugu cajabta badan leh qoladan technologyga isticmaasha, oo haddaanad instrument aad wax ku qiyaasta haynin, waxaagu qiyaastiisa lama garan karo. Markaa dacwo naajixa markaynu dhahno, maxaynu ku qiyaasaynaa? Si kooban waxaan odhan karaa uun, daaciga naajixa waa kii raacay ambiyada sunnadoodii. Alambiyaa hum ducaat naajixa iyagunba ah, waayo waa dadkii Ilaahay u doortay subxaanahu wa tacaala inay dacwada tan xambaaraan. Nebi faashilina ma jiro. Ambiyadii Ilaahay soo diroo dhammi waa ambiyo wada guulaysatay. Haddaba maxaa markaynu idhaahno daaciga naajixa sifaadkiisu muxuu noqonayaa? Wuxuunbay noqonaysaa bacdu sifaati alambiyaai fii kitaab illahi inaynu tilmaamno waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu kitaabkiisa ku sifeeyey ambiyadaasi, ile iyagaa ah qaadat lumma, iyagaa ah hoggaankii dhabta ahaa ee ummadda muslimiinta ah, iyagaa ah dadka najaaxooda uu Ilaahay kitaabkiisa uu ka warramayo. Dhowr qodob oo markaa aan isku xidhnayn baan idin tilmaami doonaa. Qodobka koowaad aan odhan karnaa waxa weeyaan, ducaaddaasi ambiyada ah waxaa calaamadu ahaydee kow, dadka inay khaaliqooda ugu yeedhayeen, dadka cidda loogu yeedhayo inuu Rabbi ahaa subxaanahu wa tacaala, meel ka sokoyso ay ummadda ugu baaqayeen inaanay jirin. Saa daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy isagoo Nebi Maxamed amraya calayhi salaatu wasalaam: "Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah." Kani waa jidkaygii, laakiin jidkan maxaa u calaamada? Ilaahay baan dadka ugu yeedhaya calaa basiiratin ana waman ittabacanii, aniga iyo intay raacdayba, annagoo basiiro ku sugan dadka waxaanu ugu yeedhaynaa ila Allahi subxaana wa tacaala. Idan dadka meel ka sokaysa in lagu xidha maaha. Qofka muslimkii markuu dadka u yeedhayo, khilaafaa la soo celinaya iyo dowlad baa dhismanaysa, waxaas waa ahdaafi suqra. Asalku waxa weeyaan dadkan in loogu yeedho Ilaahay subxaana wa tacaala. Ambiyada waxa loo soo diray waxa weeyaan dadkan inay ugu yeedhaan adcuu ila Allah, udcuu ila sabiili rabbik baa Ilaahay yidhi. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah. Yaa ka war fiican baa Ilaahay yidhi ka dadka ugu yeedha Alle subxaana wa tacaala. Idan waxaan leenahay awal sima min simaat ducaadda naajixa, calaamaadkooda koowaad waxa weeyaan dadka Ilaahay bay ugu yeedhayaan subxaana wa tacaala. Wax kaloo ay ugu dhawaaqayaan dadka ma jiro. Shayga labaad aan tilmaamaya waxa weeyaan ay ducaaddaasi lahaayeen agtooda aakhira ka door mudnayd adduunka, oo aliithaaru bilaakhira cala addunya. Qur-aanka markaad eegto, Ilaahay nebiyada markuu ka warramayo wuxuu ku tilmaamayaa nebi kastoo leh: "Wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa cala Allah." Wax ajara idin weydiisan maayo. Nebi waliba waxaa la yidhi, waxaad tidhaahdaa sidaa dadka ku dheh, wax ajara idin weydiisan maayo.
Dacwada najaaxeedu markaa wax muuqda qofku marka uu aakhira u tahay hadafkiisa, wax ka sokeeyo uu raadcaynaya marka aanay jirin, marka uu dacwadiisa uu u arkayaa abaalmarkeedu inuu yahay aakhiro inuu guulaysto, aakhiro inuu badbaado, naar inuu ka fogaado, janno inuu helo, markuu kaa yihi. Markaa nebi waliba fii suurati Shucaraa markaad akhrido, nebi waliba fattaquu llaha waatiicuun markuu yidhaahdo, muxuu ku xigsiinayay? Wamaa asalukum calayhi min ajrin in ajriya ila cala Allah. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baycat alcaqaba athaaniya maxay ku salaysnayd ou la galay ansaartii? Ansaari way u timi iyagoo Ilaah iyo rasuulkiisaba rumeeyey maalinta aakhiraba. Waxay yidhaahdeen, "Naraac, annagaa ku ilaalinayne, waxaanu naftayada iyo maalkayaga iyo ehelkayaga iyo dadkayaga saanu u difaacno si la mid ah ayaanu kuu difaacaynaa," bay idhaha Ilaahay rasuulkiisiiyo. Idan diintan baanu difaacaynaa bay leeyihiin. Markay taa aqbaleen ayay waxay idhaahdeen, "Annana maxaanu leenahay?" Nabigu calayhi salaatu wasalaam muu ku odhan, "Aniga dabaday baa madaxnimada qaadanaysaa, wasiiraa noqon doontaan, dowlad islaamiya oo lagu badhaadho oo barwaaqo badan baa heli doontaan, dowladdaa waxaan qaban doontaa, saasaa heli doonta," waxa kuma odhan. Nimankan le naf iyo maalba waanu huraynaa, wuxuu ku yidhi, "Walakum aljanna." Nabigu calayhi salaatu wasalaam markay yidhaahdeen, "Maxaanu leenahay annagu markaanu diintan u halganno ee ku ilaalinno?" iyagoo garanaya weliba baycada markay gelayeen ay barhkood ba lahaayeen, "Warbalukaadiya, hadda Carab oo dhan baa meel qura idinkaga soo wada ridi doonta waranka oo waa laydinla wada dagaalami doonaa." Wixii iyaga loo ballan qaaday waa maxay? Waa walakum aljanna. Idan daaciga naajixa ahi waa daaci janno raadinaya. Daaciga naajixa ahi waa daaci ay adduunyada kala door bidan tahay ama ka mudan tahay adduunkiisu akhradiisu ay ka mudan tahay. Saa awgeed diinta faafinteeda hunguri laguma dalbo, xoolo laguma qaato. Hadday ku soo galaan waa walilaahi alxamd. Bale culammada barh baa waxay dhahdaan in guusha adduunka la gaadho oo dhami waa qayb ka mida qofka saalixa camalkiisiiyo loo soo horumariyey. Camalkaagii wax ka mida adduunka lagugu siiyey ayaa lagu tilmaamayay. Muxuu tilmaamayeen markii Muscab ibnu Cumayr uu dhintay ee uu shahaadada helay ee la waayey wax lagu kanfo, ee maradiisii marka madaxa la saarana caguhu muuqdaan, markaa cagaa loo saarana madaxu muuqdo, saxaabigii ka warramaya wuxuu lahaa, dee iyagu waxay ahaayeen dad waxoodii oo dhan Ilaahay aakhiro uu ugu dibdhigay. Muu soo gaadhin guushii muslimiinta ee dambe iyo saxaabadii dambe milyaneeray noqdeen. Khanaa'im baa la helay, xoolaa la helay, alf alf. Markaad kutubta akhrido, dhaxalku ka tegay hebelyo, dhaxalku ka tegay waa millionaires. Alf alf waa milyanka, waayo af Carabiga alf wax ka badani kuma jirin tirada ay Carabtu taqaanay. Saa daraaddeed alf alf iyo alf alf la isdaba dhiga unbuu ahaan jiray. Milyaneerkani waa erayadan cusub ee inagu soo baxay, milyan iyo bilyanka iyo kuwa kale, af Carabiga hore kuma jiro. Saxaabadii dambe milyaneeray noqdeen, laakiin asalku kaa ma ahayn. Asalku wuxuu ahaa walakum aljanna. Sidaa awgeed ambiyadu aakhiray ka doorbidayeen adduunka. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa wixii dadka oo dhan lagula dardaarmaya inay ta ahayd: bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqa, ina hada la fi suxufi aluulaa, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Taas baa Ilaahay yidhi ah aakhiro in laga doorbido adduunka oo aakhiro dadka loo jiheeyo ayaa ah wixii la fi suxufi luula ahaa, suxufi Ibraahim wa Muusa. Nebiyadii horena wixii loo sheegay kaasuu ahaa. Idan ayuha alaxiba, daaciga naajixi waa ka miqyaaskiisu yahay waxaan maxaana ajar ka helaya, waa ka miqyaaskiisu yahay Ilaahay raalli ma iga noqonaya, Imka maqaayiis badan baa soo baxda oo cusub oo ah dadku inta uu dheef helayo maadiya ayuu ku xisaabtamaa. Dadku intuu dheef maadiya helayo ayuu ku xisaabtamaa. Waxaana laga yaabaa haddii aad dheefta maadigii noqoto waxa uu qof ku xisaabtamayo, ama se dadka aad diinta ugu yeedhaysa ay u arkaan inay shaqo kuu tahay, warkaagu dhegta xoogu geli maayo. Waayo dee nin xoogsanayaa lagu arkaa. Ninka xoogsanaya waa nin xoogsanayu, soo maaha? Wuxuu doonayaa ka xoogsanaya. Haddii loo arko diinta aad sheegaysaa in waxa ka dambeeya uu yahay xoogsi, imaam baad too mushaar baad ku qaadataa, macallin qur'aan baad too mushaar baad qaadataa, macallin jaamacadeed baad too mushaar baad, hadday dadku suuraddaa u arkaan, dee waxay u arkayaan nin shaqo shaqooyinka ka mida la qabanaya. Kama warramayno dee dadku ileen lama odhanayo baktinaya haddii aan cidiba wax siinaynin, haddaanu beytimaalba jirin, haddaan, laakiin waxaa ka qurux badan qofku arsaaqdiisa inuu meel kale ka helayo, diintiisana uu sideeda u faafinayo. Taasaa waxay dadka dhagahooda ka geli og tahay markay u arkaan inaad luqmadaadu ku xidhan tahay. Walidaalik baa nebi waliba wuxuu dadka lalahaa beri ka noqo inaad waxba ka rabin. Ila marka la leeyahay qul dheh, Ilaahay markuu nebiga ku yidhaahdo wamaa asalukum calayhi min ajrin ku dheh marka la yidhaahdo, macnaheedu waxa weeyaan beri ka noqo oo dadka fahamsii waxba inaad adugu ka rabin waxooda, adduunkooda inaad rabin, madaxnimadooda inaad rabin, waxay dadku doonayaan oo dhan inaad ka doonin. Hadday dadku ku arkaan nin siyaasiyo kursi ku socda inaad tahay, diintan aad waddo inaad kursiga ku doonayso, dee waxay agtooda aad la mid tahay kan kale ee siyaasiga dee isna kursiga raadinayo. Isagu keebaa xaq ku taagan iyo baabkaa ninkan eegi maayo, ee wuxuu ka dhex arkaa xuduuda nafsi inay meesha ku jirto, xadda nafsi oo dadku raadcaynaya inay meesha ku jirto. Idan waxaan leenahay dacwatul ambiyaa waxay caan ku ahayd inay aakhiro doorbidaysay. Dacwaadka muslimiinta dambe wadaanna intay dar alle u wadeenna xoog bay u socotaa, markay xuduuda nafsigii soo gashana waaba laysku qabqabsadaa una murankaa bato una way dabacdaa. Markaanay xadka nafsiga lahayn bay ka xoog badan tahay marka ay leedahay alxuduud nafsiya. Qodobka saddexaad aan tilmaamaya waxa weeyaan simaatu dacwati alambiyaa ee lahayd waa aliltizaam aw alqudwa alxasana. Intaanay dadka waxa u sheegin wuxuu iyagu ka muuqan jiray. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, yay ugu sugantay? Liman kaana yarju allaha walyowma alaakhira wadakara allaha kaiira. Waxay ahaayeen dad fi sidq, fi taqwa, fi alcafw, fi alxilm, fi alraxma, fi alrifq. Yani waxaanaynu ku baaqayna dad iyaga ka muuqda, dad dulqaad badan oo cafis badan. Ma u malaynaysaa midkeen in lagu yidhi intii ambiyada lagu yidhi intaynu qur-aanka ka akhrino qura? Saaxirun aw majnuunun kadaabun muftar, waxaa qur-aanka ku qoran ee nebi lagu yidhi in midkeen lagu yidhi ma u malaynaysaa? Mise haddii isha laynagu yaro gubo waa iscuncunnaa, hadduu wadaad kale kaa yara hadlo habeenkaa gami maysid, daaba mid ka fogay inuu kaa hadlee. Yani waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan qudwada xasanka ahi ama qudwadan aynu ka warramayno ama iltizaamkan aynu ka warramayno, waxan aynu dadka ugu yeedhaynaa, daaciga naajix waa ka isaga ka muuqato. Walidalik ba ambiyadu iyagoo dhiiggu ka da'ayay dadka u ducaynayay, allahuma akfir liqawmi fainahum laa yaclamuun. Xaadiistaa garanaysaa goortuu xadiidkan leeyahy waa goorma? Waa goor nabarku ku yaallo. Adigoo halkaas ka maray haddaad tidhaa allahuma akfir liqawmi fainahum qawmun laa yaclamuun, dee dhib kuguma hayso. Laakiin marka lagu tumo ma odhanaysaa? Su-aashu waa taa. Ilaa adigoo iska nabad qabo halkaa jooga haddaad tolkaa u ducayso dhib maaha, mashaakil la dareemi maysa. Laakiin markay ku tumaan ama kii kuugu xigay uu ku garaaco ama uu ku ceebeeyo ama uu wax kaa sheego, miyaad iscuncunaysaa mise waxaad leedahay allahuma akfir liqawmi waa duulaan wax garanayna? Idan ambiyadu waxay ahaayeen waxan ay dadka ugu yeedhayaan.
Waxaanay dadka ugu yeedhayaan ayay waxay ku ahaayeen qudwa xasana, dad lagaga dayan karo. Ficilkooda wuxuu ka horreeyey qowlkooda. Taasaa waxay keensanaysay in la rumaysto waxaan inay dhab ka tahay, inaanay dan kale ka lahayn. Soo marka hore maynan odhan aakhira ku xoog badnayd? Marka labaadna wixii markuu isaga ka muuqdo waxay arkayaan inuu ficilkoodu dhab ka yahay. Marka saadiqiin bay ahaayeen, sidqi kullu, Ilaahayna u run sheega, khalqigana u run sheega. Dad cabsida Ilaahay ka muuqata bay ahaayeen, dad naxariista iyo rifqiga. Ahlu Sunna waxay yidhaahdaan wuxuu caan ku ahaa waa arxamu khalqi illaahi likhalqi illaahi bay ahaayeen bay yidhahdaan, halka ay tawaa'ifta kale lagu tuhmayey inay ahaayeen dad dadka dhiba oo ama laaya ama mashaakil u geysta ama kan u geysta. Daa'ifatu Ahlu Sunna waxay ku caanbaxday waa kaa inay ahaayeen dad naxariista iyo rifqiga ku caana oo umamkoo dhamme iyaga hoostooda ku nool yihiin. Dawaa'ifta kale laguma hoos noolaan jirin. Xataa maanta dawaa'ifta yaryar ee Kristanka ka soo hadhay waa kuwii caalamulislaami un joogay. Waxa ka dambeeyey waa wixii soo baxay Brotestanka gadaashi, mucaaradiinta qoladii la odhan jiray qarnigii 17aad wixii ka dambeeyey meelahaas wixii soo baxay. Ama tawaa'if الnasaara alqadiima waa intaan caalamulislaami joogta. Tawaa'if alyahuudi alqadiima waa kuwii caalamulislaami joogay, waayo iyagaa hadda dadka u naxariista, dad lagu dhex noolaan karo iyagoo laga mabda' gadisan yahay muslimka caan ku ahaa. Ama Catholic bay ahaayeen iyo Orthodox, labaduba wixii aan iyaga ahayn way gumaadi jireen, way xaaqi jireen. Idan waxaan leenahay dacwadii ambiyadu waxay caanka ku ahayd sidqi iyo taqwa, xilmi iyo cafwi, rifqi iyo raxma iyo wixii la mida. Walidalik baa Ilaahay wuxuu ina leeyahay: ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum. Waa aayaad aynu akhrino, laakiin ficlan xaqiiqadaa ma dhadhaminaa? Nolosheenna ma ka mid tahay? Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Maxaa ugu dhawaaqaysaa waxaydan idinba yeelaynin ama samaynaynin?